Gabadhu marka ay xaamilo tahay meherku ma qabanayaa isagoo ilmahaasi uu ku yimid marka hore sifaan xalaal ahayn se laakiin ubadka ka dambeeya muxuu noqonayaa haddii la guuriyo iyada oo xaamil ah?
Masaladaasi ku saabsan gabadh uur leh, xaamila, uurkaasina zine waxa weeyaan uu ku yimi, gabadhaasi haddii la meheriyo meher ma qabanaya? Waa masale culimadu ay isku khilaafeen, sida ay ku tegeen culimo fara badan oo Imaamu Axmed iyo Maliki ay ka mid yihiin, waa inaanu meher qabanahayn oo gabadhaasi ay tahay gabadh uur leh oo ciddo ku jirto oo kale. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxu uhi: waulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna, oo ciddooda waxay dhammaanaysaa markay umulaan. Uurkaasina inuu zine ku yimi iyo inuu guur ku yimi Ilahay subxana wa tacala ma kala qaadin. Ta kale, rasuulku alayh salatu salaam wuxuu yidhi: laa yaxilu liaxadikum an yasqiya maahu zarca gayrihi, midkiin xalaalu ma aha inuu biyihiisa waraabiyo zarac cid kale ay leedahay. Haddii la idhaahdo xamliga ama uurka zinada ku yimi xurmo ma laha, waxaan leenahay ninkan guursanaya ayaa biyihiisu ay xurmo leeyihiin, mafaasidna way ka dhalan kartaa, ay ka mid tahay dee bal imika waxaaba dhacday in isaga un loogu abtiriyo. Xataa haddii isagu gabadha uu ka zinaysto, cid kale aana ka zinaysan, ilmaha looguma abtirin karo, waayo abtirsiinta waxay ku timaadaa oo nikaax sharcigi markuu dhex maro ninkii gabadha, ilmuhu saasuu ku dhasho. Lakiin hadduu ilmuhu zine ku dhasho, ninku haba idhaahdo anaa zine ku dhalae, ilmihiisii noqon maayo, hooyadii unbaa loogu abtirinaya. Marka mashaakilka tan ka dhashay iyo mafaasidda xumaana ka dhashay waxaa ka mid a in ilmihii isaga waxa weeyaan loogu abtiriyo. Marka guurkaasi kolley culimadu waa isku khilaafeen. Haddii ay dhacday in nin gabadh loo meheriyey iyadoo uur zina leh, in guurkaa dib loogu celiyo si khilaafka looga baxo, waayo culimadii islaamka in badanoo ka mid waxay leeyihiin ma ansaxayo meherkaasi, gabadhaana xalaal kuma qabo, adilana way u daliishanayaan. Marka wixii aan weli dhicinna waa in la iska ilaaliyo si khilaafkaasi aan guurkaaga aanu u gelin. Wixii hore u dhacayna si looga baxo waa in gabadhaa dib loogu meheriyo. Caruurta meherkaa dabadii dhalatay iyaga lama odhan karo xaaraan bay ku dhasheen iyo waa ibnu zina lama odhan karo, waayo markay ugu yar tahay, xataa haddii la qaato culimada le gabadha lama meherin karo qowlkooda, waxay noqonaysaa inay shubha ku dhasheen, oo qofkani de wuxuu shubhaysanayay gabadhan oo kale in la meheriyo inay banaantahay. Dee in culimada islaamka qaarkood ay ku tageen oo ay yidhaahdeen dee uurkan zinadu uurkii kale la mid maaha, xurmo ma leh. Marka caruurtaa dambe guurka ama waxaa guurka u ku dhalatay iyaga aabahood baa lagu abtirinayaa, waa ilma zinana la odhan maayo. Wallahu aclam.